Qaar ka mid ah jaaliyadda qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta isugu soo bax ballaadhan ku sameeyey duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen tacadiyo ay ku qabaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in qoomiyadda Oromada ee hadda halkan joogta ay tahay qoomiyadda qaxoontiga ee iyagu magangeliya doonka ah u jooga magaalada Hargeysa. Balse waxa meesha ay ka saareen wararka maalmihii u dambeeyey soo baxayay ee la xidhiidha in qoomiyadda Oromada ee ku sugan magaalada Hargeysa ay xadaan dadka. Waxaana ay xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo arrintan ay khusuuso ugu baaqeen in arrintaasi cabashada ay soo jeediyeen wax laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxoontiga Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shicigii Somaliland iyo dowladdeediiba ya waxaanu uga codsanaynaa dowladda Somaliland iyo oo maxaa ahayd UNHCR ka socoto. Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan, dad gaajo u baqtay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Dadkii aan shaqo tegi lahaynna waxay ka samaynayaan, maadaama dee ubad baad hatiin, waxbaad qaadatiin iyo la leeyahay, shaqo ma haystaan, waa inay baktiyayaan. Horta falka Somaliland inay taa iyo dowladda UNHCR inay maxay ahayd waddanka joogto inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Ka labaad bay noqotay maxaa ahayd halkan caruurta la raafayo, si jiska xumoo la dilayo, caad loo waxaan ku la garaacayo. Ubadka iyagii ma shaqo tagi karaan, waxba ma qaban karaan. Ka labaad dowladda in badan waxay kaga dhawaaqday, waxaa qabtaa shiciga soo dadka jooga Oromadu waa inay baaburadii meedhaan, wax kale wax wada qabtaan. Ummadii caruurtii waa la wada raafayaa, Wajaale lagu wada qubayaa. Ubadka iyagii kaatiyaan bay ka taagan yihiin hooyooyinkii. Waxaan ku yidhi ifredheyle ooyin baa ka hadhay. Marka waxaan ka codsanaynaa Somaliland falkan inay naga daayaan. Caad iyo caad waxaan uga codsanaynaa migrationka Somaliland u yaalla horta habeen iyo maalin ubadka la raafayo, habeen iyo maalin. Cashuurta dowladeed waa la ogahay, waxaa lagu oranayaa cashuurta bixi, cashuurtanna qaxooti ma haysato cashuurta ya 3 bilood weeyaan, saddexdii biloodna $50 inay bixiyaan saddexdii biloodba. Markaa caruurtani naftoodiiba waxaan ku yidhi saddexda bilood 50-ka iska daay, waxay cunaanaya wax abbaanba ma haystaan. Dan baa soo saartay ubadka qaxootida, dan baa dibadda u soo saartay intaa waayay saddexdii bilood $50 bixiya. Markaa la yidhi waayo annagu shaqo ma haysano, dadkeennii raggeenii waxay qodaan godadka, taaba waa la waayay. Iminka raggu gurigay ku wada hoydeen, shaqo ma haystaan. Sababtoo dhacdooyinkan weliba inba 5 sano ka socoto oo la leeyahay Oromadu gaar ahaan way taallaa Somaliland, qaxooti badan baa taalla, Yaman baa taalla, Suuriyaa taalla, laakiin si cil gooni loo eegayo dadka Oromada weeyaan. Dadka Oromada wax walba oo fal dhacdo dhan waa Oromo. Inan haddaa la kufsado waa Oromo, moobil haddaa la qaato waa Oromo. Walaalayaal, Somaliland waxaan ka codsanayaa arrintan inay naga dayso. Magangeli baanu nahay, marti baanu nahay, martinimadeenna iyagaana markii horena warqadaha noo dhiibay oo warqadaha noo dhiibay, gacanta noo dhiibay. Maantan Somaliland aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa falkaa inay naga daayaan. Rag iyo dumarba waxaan ku yidhi iminka annagu xaafadahan ka shaqaynaa, weel baan hallaa. Maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin, waxba ma shaqaysan kartiin. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan laahnahay Somaliland dhexdiisa. Markaa dowladdu falkaa inay naga qabato aad iyo aad dowladda Somaliland waan uga codsanaynaa. Caruurtii bartan ku dhalatay 20 sano taagan waa yahay gaajaa haysa, baaburaad meedhiin, xashiish baad haadhiin, wax walba shaqada nigaa gacanta ku haysta, waxba nama haysano. Ummadda Somaliland way og tahay, shicbigu wuu og yahay, dowladduna way og tahay, gaar ahaan UNHCR gacantii ooba inaga laabatay. Sababtoo inaga laabatay ummadeennii waxba ma haystaan, kuwa warqadda aqoonsiga haysta iyo kuwaanan haysaninba. Walaalayaal, wax la waxay haystaan kiro iskama bixin karaan. Waa yahay markii hore waxa yar bay urursan jireen, ay shaqayn jireen, weel bay meeri jireen. Wixii baa imika waa laga joojiyey. Waxaana laga joojiyey Oroma dadkay qaadataa caruurtii. Hadda waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan. Imika tallaabo sharcigan lagu qaaday, gaar ahaan qoomiyadda qaxootidu way badan tahay, qaxootidu way badan tahay. Somaliland qaxooti aan jirin ma jirto, laakiin tallaabadu waxay nagu qaaday qaxootida Oromada. Ya waxaan ku yidhi ummadda Oromada wuxun bay cuntaa, wuxun bay qaataa un bayna leeyihiin. Falkaa arrinta xun walaalayaal inay dowladdu naga qabato oo dowladdu naga qabato. Magangal baanu nahay, dalkeegaan joognaa, ha naga qabato waxaani. Intaasa waxaan ku yidhi nigaga codsanayaa aad iyo aad dowladda Somaliland waxaan ugu celcelinayaa falkaa inay naga joojiyaan. Yaa laba jaaroo daalaan kala nahay oo meel ma kala tagayno. Yaa Ilaahay hadday ka baqdaan ha naga daayaan. Yaa dhalinyarada iyadii kale waa la dakraa, waa la bashaaqaa, odayaal baa la dilaa, dhinac iyo dhinacan ka dhaqaaqayno ma jirto Somaliland. Markaa waxaan ka codsanaynaa aad iyo aad iyo aad waan ugu celcelinaya Somaliland inay kelmaddaa naga dayso.
Shaqa la'aan baana haysa, hanoo gurmadaan dadkii halkan hadday doonaan ku baktiyaana ceebta Somaliland weeyaan. Sababtoo ah waa qaxooti, waan gaajoonaynaa, magangal baan u iminay, waan ka soo tallaabsanay oo dalka iyagii iyagaana warqadaha noo dhiibay. Ha noo gurmadaan, ha noo gurmadaan baan leeyaanu sidan iyo asalaamu calaykum walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaa sida walaalkeenu sheegay, waxaa meeshan isku nimaanay annagoo qaxooti ah, labada hay-adda iyo dowladda Somaliland. Waxaanu ka ogsanaynaa inaa magaceena la eedeeyey oo magaca aan jirin la saaray, inaa lanoo caddeeyo oo shacbiga Somaliland la hor dhigo inaanan magaca xun lana saarin baan idinka ogsanaynaa. Waxaan magaalada gudaheeda u mari kari la'nahay, dad baad xaddeen, carruur baad xaddaan, dadkeena dad waaweyn iyo dadka yaryarba magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Waxay uga dhacdhacsan yihiin shacabka Somaliland inaa Oromadu caruurta xaddo ayay u dhacdhacsan yihiin. Marka waxaan ka ogsanaynaa dowladda Somaliland inay waxaan soo caddeyso oo shacbiga Somaliland oo hor dhigto ayaan annagu idinka ogsanaynaa. Tan labaad, waxaan idinka ogsanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-addaha UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leenahay, aqoonsi baan u joognaa annagu isleenahay, laakiin ayagu waxay leeyihiin migrationku aqoonsi la'aan ma joogi kartaan, aqoonsi la'aan, sharci la'aan, sharciganna ma shaqaynayo. Haddaad joogaysaan gurigiina jooga, haddii kale bannaanka uma baxi kartaan idinkoo waraaqdan sidaan baa lanagu yidhi. Waxaan inaan caddayno dowladda sharaftaley Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabadaan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joognay. Haddii kaley hay-adda UNHCR inay meel noo samayso ee dowladda iyo hay-addu inay isku tagto, annaga xal noo keento baan idinka ogsanaynaa. Waxaasaan idin odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Walaalayna, ma garanaysa, meeshan hadduu Alla idhaahdo waxaan isku keenay dhibaato amniga, ma garanaysa, hadduu Alla idhaahdo oo waddankan ee jirta. Hadduu Alla idhaahdo waxa weeyaan weliba dhibaato amniga, ma garanaysa, laba arrimood oo qusaysay weeyaan. Tamidhii koowaad waxa weeyaan qoomiyadda Oromo lagu bartilmaansadeyn, hadduu Alla qadiro, amba dad baad xadeen, amba dhiig baad aabteen, amba dee, ma garanaysaa, maqaac xunxun oo 7 miriroo sheeku, ma garanaysa, masaajidka laga khudbadeeyey iyo arrinkaasoo dhan, hadduu Alla idhaahdo inaan meeshan dhibaatadayna inaan, ma garanaysa, caddeyno baan imaanay. Tamidha koowaad aan ka soo caddeynayo, hadduu Alla idhaahdo, migrationka annagoo qaxontiyaan waddanka si sharci ah baanu dagannay, si sharci ah, hadduu Alla idhaahdo, qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu Alla idhaahdo, heshiiskii ee lagu heshiiyey qaxoontinimada in magangelyo la siiyo. Marka annagu waxaanu nahay magangelya joog baanu nahay, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqada qaxoontinimo oo haystaan oo tanoo kale oo, ma garanaysa, hadduu Alla idhaahdo waatan oo addeyna 3 sannadood. Marka waxa weeyaan, hadduu Alla idhaahdo, migrationku dhibaato weyn buu nagu haystaa habeen iyo maalin. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyeyna aan oo, magaranay, sidii hore aan joogi jirnay. Itoobiya iyo Somaliland laba wadamo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno, sharciga hore aa idinkuna siiseen, maantana inayna ixtiraaftaan, waxaanu idinka codsanaynaa si deg dega inaa, magaranaysaa, gacan galisaano, inaa, magaranaysaa, hadduu Alla idhahdo, amniga dadka inaad ku soo celisaan baan idinka codsanaynaa. Weliba waxa weeyaan, hadduu Alla qadaro, walaalayaal, waxa weeyaan dadkan Oromada dadna weligii dambi lagu sheegtay oo dhan 2002-da intaa laga bilaabay midna fal annagu maanu galin, carruurna maanu xadin, nagalananu ma caddeeyin. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta qusaysa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka warfaafinta, waxaanu ka codsanaynaa dadka goor kasta media, social media intii isku yeedheen, hadduu Alla idhaahdo, magac xumaanuuna lagu sheeganayo oo iyagoo caddeen yaroo oo waxban gacantan haysan. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa Madaxweynaha Muuse Bixiyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta, waxaanu ka doonaynaa cidda falkaasa nagu sheegtay oo dhan ina wasaaraddu hor keento, hadduu Alla idhahdo ina la maaqamadeeyo. Waxa weeyaan annaga ma garanaysa, hadduu Alla idhahdo aruur baad xadeeniyo iyo wax kasta samaysan dembigaas cid Oromo la idhaahdo shay Oromo kamana tirsana, cid Oromona lagama caddeeyin. Sida oo xaqiijinta, sida annagoo aqoonayaan odayaal ahaan sida anuuna xaqiijinnay, hadduu Allay qadiro, cid Oromo shay la yidhaahdo laguma sheegin. Laakiin fal kasta, xumaan kasta, hadduu Alla yidhaahdo Oromo dul lagu saarayo inana laga joojiyo waxaanu ka codsanaynaa. Waxa weeyaan Muuse Bix iyo madaweyne, waxaanu ka codsanaynaa, xukunkaagun baan joognaa, dalkaagan baan joognaa, hadduu Alla yidhahdo inana karaamaysid, inana xitiraabtid, magac xumaanuuna lagu sheegayo, hadduu Alla yidhaahdo maganaysa ciiddii sheegatay ina hadduu Alla yidhaahdo daba gashaan, hadduu Alla yidhaahdo maxkamadda hor inay keentaan mooyaane, annagu ma noolaan karayno waddankan. Waddanka dhibaato bara badan baana haysta. Dumarkayna aruur hadduu Alla yidhahdo maanta dhaktar ma geen karaan, oo barashada waxbarasho ma geen karaan, waddada ma mari karaan, baska ma raaci karaan. Marka inta gurigana lama kireenayo. Dhibaato weyn baana haysata. Madaweyne, si degdega ina faragalisid amnigeenna oo magaranaysa hadduu Alla yidhahdo si degdega magaranaysa hadduu Alla yidhahdo dalkaaga baan joognaa, calankaaga hoos baan joognaa. Waxaanu ka codsanaynaa maqayna inaa magaranaysa noo caddaysid baan ka rabaa, madaweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagiib Cabdullahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.